Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Saafaat. Waxaynu soo qaadanay casharkii ku saabsanaa ahlu jannaha iyo sida qiimaha badana Ilaahay u abaaliyey macaane wanaagsan. Casharkanna wuxuu ku saabsanyay bal abaalmarintii ahlu naarka oo mar kale Ilahay uu ku celiyey. Ilaahay baa wuxu uhi: adaalika khayrun, ma jannadaasaa wanaagsan, nusuulan xagga sooryada, am shajaratu zaquum, iyo mise geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum? Labadaa iyomaa fiican, wax la isbarbar dhigaba ma aha. Innaa jacalnaaha fitna, annagu waxaanu ka dhignay buu Ilaahay yidhi wax imtixaana baanu uga dhignay lidaalimiin, dadka dulmiga sameeya. Innahaa geedkaasi shajaratun waa geed takhruju fii asli aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaha gunteeduu geedkaasi ka soo baxaa. Dalcuhaa ubaxeedu wuxuu ka dhigan yahay kaannahu ru'uusu shayaaiin, shaydaanada madaxoodaad moodaa, madaxyadooda. Fa innahum la aakiluuna minha, dadka naarani geedkaasay wax ka cunayaanoo raashinu ah. Famaali'uuna minha albutuun, geedkaasay caloolaha ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxay ku leeyihiin calayhaa geedka ay ku cabbayaan la shawban min xamiim, wax isku jiro oo kulayl iyo biyo kululah. Uma ina marjicahum, intaa kadib halka loo celinayaa la ila aljaxiim, waa naarta jaxiime la yidhaahdo haddana lagu ururinayaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu abaaliyey innahum iyagu alfaw aabaa'ahum, aabbayaashood bay adduunyada kula kulmeenay soo gaadheen daalliina iyaga oo hallowsan. Fahum calaa aathaarihim, iyagu raadkoodii baa yuhracuuna la daba erayaayo, raadkoodii unbay daba carareen. Walaqad dalla, dhabnimo waxa lumay qablahum kuwan hortood akharu alawaliin, ummadihii hore intoodii badnaydba way ambadeenay lumeen. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, dhabnimo waxaan u dirnay ummadaha hore lumay rasuullo u diga. Fandur waxaad eegtaa kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodii ee digniinta diiday. Ilaahay baa halaagay. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee daacadda ahaa ee niyadda wanaagsanaa iyaga mooyaane waa la badbaadiyey. Walaqad naadaanaa, dhabnimo wuu noo yeedhay oo waa noo soo qaylo dirsaday buu Ilahay yidhi Nuuxu nebiga la idhaahdo. Fala nicma almujiibuun, annagaa u wanaagsan cid addoon qaylo doona u jawaabta. Wanajaynaahu wa ahlah, nebi Nuux iyo ehelkiisiiba waxaan ka badbaadiyey baa Ilahay uhi min alkarbi alcadiim, balaayadii iyo musiibadii weynayd. Waxaa inoogu dambeeyey limili haada falyacmal alcaamiluun, amarkaasaa dhacay. Waxaa keliya la ogol yahay inaad u adeegsato awoodaha Ilaahay uu ku siiyey imkaaniyaadka waa inaad aakhiro ugu shaqaysato, dad iyo duunye iyo dal iyo dowladba. Waa in hamigeenu noqdaa sidii aakhiro loo hagaajinaya, ila kaasuu Ilahay inagu amray subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay ise soo barbar dhigay, haddaba idinkaa la idin su'aalaye, adaalika khayru nusulan am shajaratu zaquum? Bal kaa aragtay waxaasoo nicmaaha aragteena wanaagga ah, makaasaa wanaagsan mise waxa wanaagsan raashinka ahlu naarka iyo geedka la yidhaha shajaratu zaquum? Labadaas iyomaa wanaagsan? Abijahal nin la yidhaahdo inkaarqabaha baa ka jawaabo, wuxuu uhi mee zaquumkaa wanaagsan. Zaquumkuna waxa weeyaan buu uhi timir lagu daray subag. Fa kaana yaquulu liasxaabihi tacaalow natazaqam, markaa saaxiibadii odhan jiray balkaalaya zaquumka aan cune. Macnaha qofka markaa gaalnimadiisu ay aada u badato, jees-jeeskiisa aada u bata, Ilaahay rasuulku aada ugu dheeldheelaa, ilaa waxba kama xishoodo, waxba ma xidhaane. Markaa timirtaa iyo subagaa la isku cunayo weeyaan buuhi shajaratu zaquumku. Idinkuma waxaa u malaynaysaa buuhi rag waaweyn baa tiina, geed baa dab ka soo dhex baxa. Meeshuu inoo sheegaya waa naaro, geed baa ka soo baxana wuu ina leeyahy Maxamed, see u rumaysanaysaa? Halkanna madagtiibuu ka shidayaa, oo madagtan geedka cagaaran dabkan laga soo dhex saaray xididada la isku xoqayana wuu hayaa, oo wuxuu arkayaa Ilaahay oo geed cagaaran iyo dabkii kulmiyey, halkanna wuu dafirayaa.
Markaa sababtaasina way jirtay oo aayaadku ay ku soo degeen. Ilaahay baa markaa wuxuu tilmaamay raashinka ahlunaarka weeye magaciisu shajaratu saquumka. Shajaratu saquumka maxaad ka taqaanaa? Tilmaam buu Ilaahay ka bixiyey oo raashinka ahlunaarka ah. Innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin. Horta cadaab baan uga dhigay baa Ilahay daalimiinta, oo ereyga fitna macnayaal badan buu yeeshaaye, cadaab wuu noqdaa. Oo waxaad leedahay fatantu addahaba binnaar, dabkii baan ku shaandheeyey dahabkii oo aan ku shiilay. Waxaa kaloo noqon kartaa macnaha aynu sababa nusuulka oo innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin, dulmi falayaasha iyo gaalada fitne iyo balaaye iyo gaalnimay ku noqotay markay gaaladu maqleen, oo waa kuwan dafire yidhi ma naar baa geed ka soo dhex baxaya. Macnaha waxa lagu sii fitneeyey bay noqotay oo ay ku sii gaaloobeenba oy sii daliishadeen diin la'aantoodii. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Ilaahay kulaylka iyo qabowga iyo cagaarka iyo naarta isu geynayay geedka salka naartu ka soo saaray. Tilmaamuu Ilaahay ka sii bixiyey waxa weeyaan, haddaad soo aragtay ahlu jannaha waxay calfanayaan ee cunayaan ee ku raaxaysanayaan wanaaggoodii iyo quruxdiisii waad arag iyo dhadhanba soo aragtay. Kuwanna bal waxay cunayaane araggiisa iyo dhadhankiisa inta waynu soo aragnay ahlujannihi. Halkanna wuxuu ihi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Dalcigu ubaxana wuu noqdaa, midhaha ka soo baxayana geedkana waa noqdaa. Geedka midhihiisa waxaa la moodaa madaxyo shaydaan, shaydaan madaxyadood ayaad moodaa. Markaa siday u foolxun yihiin iyo siday khatarta u yihiin iyo sidaan loogu hiilaynba waa laga naxayaa oo laga didayaa. Intaad cunto iska daayo, wixii araggiisu ku deeqa, anfaciisu ku deeqaa. Ehlu jannaha dhalaal iyo caddaan iyo safaa iyo udgoon iyo waxaasaa raashinkoodu lahaa. Kana dee madax shaydaan baabuu egyahay, wasladaha uu liqliqaya saquum. Fa inahum la aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun. Geedkaasay wax ka cunayaan, caloolahana way ka buuxinayaan. Maali'uun way buuxinayaan, ilaa gaajo aada u badan baa haysa, way ku ridridayaan, calooshii bay ka buuxiyeen. Calool la buuxiyeyna waxa ku xiga markaa maxaan cabbaa? Markay haraadku uu ku batana waxa ku xigaya uma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Waxay ku dul cabbayaan shawb. Xamiimka horta waa waxa kulul, muntaha alxaraara, halka u dambaysa heerkulka gaadhay. Shawbkuna waa shayga khaliidka ah wey, shoobka isku jira. Markaa wax la cabo oo isku jirjira, malax iyo dhiig iyo biyo iyo geedkan shajaratu saquumka laftiisa, waxaasoo isku wada walaaqan ayaa looga dhigayaa sharaab, sharaab looga dhigaya iyo cabitaan. Intaasoo qura lagama daynina, marka sidaa uurka looga cadaabo, oogadana waa laga cadaabayaa iyo dusha. Uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Xoolaha marka la cabsiiye la cunays, waa meel ay ku raaxaystaan baa la geeyaa xoolaha oo firka ah. Halkan sabada la geynaya waa naartii la yidhaah ku celiya. Marka halkaa lagu cadaabay caloosha waxaa lagaga rido saquumka iyo naaraha ayaa haddana la dib u geliya naarta, dushooda ha mariso. Waxaad halkan markaa Ilaahay uu soo bandhigay waxay sameeyeen. Waxbaha la yaabin sidaa adaga loo cadaabay adduunkii waxay sameeyeen eeg. Adduunkii bal waxay faleen dee adaaba eegi. Markaad imika naarahan eegta, bal gaaladun imika eeg. Awoodda Ilaahay uu siiye xaggay ula kaceen, iyo aqoontii la siiyey, iyo adduunkii la siiyey, iyo caafimaadku Ilaahay siiyuu ku imtixaanaya, xaggay ula kaceen. Ilaahay ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan, aakhirana ma yaqaanaan, akhlaaq wanaagsanna ma yaqaanaan. Bal markaad casharkan eegaysa gaalkan ama TV ha ka soo baxa ama dalha kula jooga, isaga daraaseeyo eeg. Dee waxaasi markaa waxay ka turjumayaan inuu istaahilo waxan. Adigaanu kula mid yahay oo intaad leedahay buu leeyahay, waanu ku diiday, abaalkiisii weeye. Ilaahay baa markaa kiiska lagu soo taandheeyey, lagu soo taxaabay. Sheego wuxuu uhi innahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Aabbayaashoodunbay la kulmeenoo ambadayoo iyaguna raadkoodii unbaa yuhracuuna yusricuun, waxay noqdeen kuwo daba cararo oo waa la daba eriyey, shaydaan baa daba eriyey. Aad bay u degdegayaan oo dhaqanka bay lahay lama taabtaanka ah. Waxaasaanu soo gaadhnay, waxaasaanu nahay.
Annaga ayaa ku weyneyd oo kaa halkaasay la martay. Ilaahayba may aqoono, way diideen. Waanay kala horhoreeyeenoo kuwana wakhtiga nebigay joogeen, kuwana wakhtiyadii horey joogeenoo labadaba uu isku xidhay. Gaalkii hore iyo gaalka dambeba Ilaahay uu isku xidho. Wuxuu yidhi: walaqad dalla qablahum akharu alwaliin. Kuwa Nebi Maxamedow kula jooga markuu Qur-aanku soo degayo, kuwii ka horreeyeyna intoodii badnayd way lumeen. Qadiyadda ummad halaagtaana waa lumitaanka. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inuu hanuuno oo cibaadada iyo caqiidada wanaagsan ku hanuuno. Mar hadduu hallaabay, dee neefka xoole hallaababa lama tirsado, kanina Ilaahay uma tirsane, waa addoon shaydaan. Intoodii badnaabaa ummadaha hore lumay. Talow ma cudurdaar bay lahaayeen ummadaha hore markay lumayeen? Maya. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin. Laamka iyo qad, laamkuna wuxuu taagan yahay jawaabtii dhaarta, qadna erey taxqiiq faa'iideeye weeye oo xaraf xaqiiqo ka muujinaya way ficilka ka dambeeya. Wallaahi dhabnimo waxaan u diray ayaa Ilaahay u leeyay subxaana wa tacaala rasuulla u diga. Digniinta way hayeen, xallo waxa ay la ambadeen oo dhan waa looga digay ku ambadeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin. Ummadihii loo digay cidhibtoodii siday noqotee, cashara ka kasba taariikhdooda. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, cafwan, mundiriin oo halka hore ku jirtaa waa ismigii faacilo, waa rasuuladii digayay. Caaqibatu lmundariin iyaduna waa ismigii mafcuulo, waa ummadihii loo digayay. Rasuulkuna waa kii digaya, ummaduhuna waa loo digayay. Marka rasuulku doorkiisii wuu qaatay iyo rasuulladii oo dadka way u digeenoo wadiifadoodii iyo waajibkoodii way ka soo baxeen, sida innagaba laynaga doonayo. Ila innaguba markaynu ummadaha hanuunino ee aynu u digno ee aynu u dadaalaabaynu xil baxaynaa. Haddii kaloo aynu dadka u digi weyno, waxna u sheegi weyno, anigaa hagaagsan keligeen keligeen kuma nabadgelayno arrintaa keligeed. Laakiin waa inuu qofku noqdaa haadiyan muhtadiyan, mid hanuunsanoo dadka hanuuniya. Sidaasi baa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, mar walba way la socotaa. Addoommaha Ilaahay ee mukhlasiinta Ilaahay uu safeeyey ee daacadda ahay niyaddooda wanaajiyey, cadaabkii way ka hadheen aakhiro, halaaggii adduunyadana way ka hadheen. Waxaa horumar leh qof Ilaahay u hilinaya subxaana wa tacaala. Mundiriin baan u diray. Mundiriintiiba haddaba Ilaahay uu bilaabay taariikhdoodii iyo tusaalayaashoodii si aynu duruus iyo cashara uga qaadanno. Rasuulladu dadka siay ugu digi jireen, dadka sidee u hanuunin jireen, dadaalkay bixin jireen muxuu ahaa? Naf iyo nafiis wax kastoo qaaliya way ku bixin jireen. Bal haddaba toddobada nebi isdaba ay qisadoodu isdaba taallo ee mundiriinta ahaa baynu ka faa'iidaysan doonaa sida diinta Ilaahay iyo dacwadda loogu dadaalo, dadkana loo gaadhsiiyo. Walaqad naadaanaa Nuux, dhabnimo wuu noo yeedhay oo wuu noo baaqay nebigii Nuux la odhan jiray. Goormuu baaqay? Markii balaayadii gaaladu ay ku badatay ee ay soo oodbay arrinkoodii ee uu arkay inaanay islaamayn. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaah waa layga adkaaday, haatani hiili buui, waxba may hadhina. Falanicma almujiibuun, annaguna annagaa u wanaagsan buu Ilahay yidhi cid jawaabta. Yaa Ilaahay jawaabtiisa ka dhaqso badan? Yaa jawaabtiisu ka wafaysantay? Sida deg deg ah Ilaahay ugu jawaabay baa wuxu uhi: wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisi waxaanu ka nabadgelinay kurbadii weyneyd. Kurba dee ma kurba hadhay Ilaahay dee sawkii wahlaagay wixii meesha soo hadhay. Inta ehelkiisa ee mu'miniinta ahayd, ehelkii iimaanka ay ehelka ku ahaayeen baa doonida la raacay, iyo ehelkiisa kuwii islaamka ahaa, ehelkii iimaanka ay ehel ku ahaayeen, kuway ehel ku ahaayeen abtirsiimada sida ooridiisii iyo inankiisii iyo dee iyagu way iska hadheen oo waa kuwii halaagsamay. Marka ehelnimada shaqaynaysaa waa ta iimaanka. Dee markii uu codsaday ee uu yihi inankaygi waa hadhay, Ilaahayow, wa anta axkamu alxaakimiin, xagguu maray inankii? Dee waaba Ilaahay baaba canaantay subxaana wa tacaala. Adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum? Macnaheedu waxa weeye falyakhtar alcaaqil aya alamrayni shaa. Haddaad adduunkii joogtaa ee qofka caqliga lahow, ma waxaad dooranaysaa jannadaa mise naartaa? Labadii wadee loo kala marayayna laguu caddeeyo.
Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Ilaahay markuu addoommaha tilmaamayo dee wuxuu yaqaanaa siday wax u fahmayaan. Nafaha bani aadamku waxay ka midaysan yihiin marka shaydaan loo sheego inay sawir xun ka qaataan, marka malag loo sheegana inay sawir wanaagsan ka qaataan. Oo dumarkii Nebi Yuusuf ku ibtiloobay, maxay Nebi Yuusuf yidhaahdeen markay quruxdiisii arkeen? Maxay? In haadaa ilaa malakun kariim. Walle kani malag wanaagsan mooye wax kale ma aha, kani basharba maaha, waaba malag. Marka malag lagu dhaa qurux baad sawiranaysa. Shaydaan maroore marka lagu idhaahdana, Soomaalidu shaydaan maroora yidhaahdaa, waa in indho kala jeeda iyo geese kala jeeda. Markaad tidhaa ilmo yar shaydaan sawir, marnaba wax wanaagsan kuu sawiri maayo. Marka Ilaahay wuxuu yaqaanaa siday dadku wax u fahmayaan, ilaa cuquushan iyo caqligan Ilaahay isaga abuuray. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Rabbunaa subxaanah wuxuu inoo tilmaamay marka uu xusayo innahum alfow aabaa'ahum daaliin fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Xaqii oo cad bay khilaafeen. Waalxaqu axaqu an yutabac. Xaq iyo baadil weligaa markuu isbarbar yaallo, xaqa un raac. Baadilka dadka ku-xige ehelkaaga haba wadaan baadilka, xaqana ummad kale oo aad u arkaysa inay kaa durugsayn haba wadaan. Xaqa sidiisaa loo gartaa, cidda raacdana cidda wadatana waa la ayidaa. Waayo nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ehelkoodii oo baatil watay ku raaceen. Marka waxa qadaasadda iyo hufnaanta iyo qiimaynta le waa xaqa, laakiin ma aha dadka, waayo dadku way khaldamayaan. Ilaahayna wuxu uhi qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu lkhabiis. Waxa wanaagsan ama qofka wanaagsan iyo qofka xuni ma sina, camalka fiican iyo camalka xumi ma sina. Markaa mar walba ka wanaagsan ayaynu u dadaalaynaa, aynu u taagannahay sidaynu dee ugu hanuuni lahay. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Sidaa horeba aynu u soo sheegnay, ducada iyo shayga la yidhaahdo rabbi barigu wax aada u weyn weeye. Nebigan Ilaahay wuxuu xusay asbaabtuu Ilaahay ku nabadgeliyey, baryadii baa ka mid ah. Marka intaasoo aayadood baa ka warramay baryada ambiyada, oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay nebi waliba wuxuu lahaa buuhi baryo weyn oo lagu kala dhaqaaqay oo loo ajiibay, oo markuu ummadihiisa ka qusto nebi waliba uu halaagay, uu habaaraya cadowgaa, markaasaa la halaagay. Anigu baryadaydii u weyneyd shafaacada dambaan u dhigtay, waa kii lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa culus ayaan baryadayda weyn Ilaahay baryi doonaa si ummadda shafaacadeeda aniga sababu iga dhigo gacantayda u geliyo. Idan markaa qiimaha ay ducadu leedahay ayaynu arkaynaa. Ambiyada Ilaahay taariikhdooda door weyn bay ku leedahay ducadu. Waa dadaalaynaa, laakiin mar walba ducaduna waa muhiim. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.